Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa ini salaama meel alaalaya meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa u malaynayaa xoogaa wax yar oo micno leh inaan kasoo daahay. Waqtiyadan waqtiya ka duwan ayaan soo geli jiray. Marka la soo galo saasaa in leeyahay. Welcome. Yaa hala soo galo insha Allah, is dhegeysanaynaa. Waxa waaye dadka markii aan soo galo badanaa waa usoo dhacaa. Marka welcome, soo dhawaada. Ya maantay siyaasaddan ka hadlaynaa waxay tahay ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya dhaq dhaq leyman ku. Welcome, welcome, soo gala. Siyaasaddan ka hadlaynaa, muusiga inay daarahaya insha Allah. Qaraxyada ka dhacaya Galmudug iyo meel kastana aan walbal aragne. Kaman hala soo galo, hala soo galo. Wiilka ciidada u ahay ee ku jira, maasha Allah. Ya hala soo galo, dad layn soo qabanaya, laakiin is okay, hala soo galo.
Dhulkayla gariirayo gawdu ihayaa wadano, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan. Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dhiguhu ila guuxayaan, hurdada gami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada meel allaale ee meeshaad adduunyada ka joogtaan. Aan xoogaa yar isku soo aruurno.
Qarax baan maqlaayo, dhiguhu ila guuxayaan, hurdada gami waaye jiifka hadduu galow meelka yeelo, dhulkayla gariirayo gawdu ihayaa wadano, waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan, anigu weli taa ma garan.
Ya Maasha Allah, soo gala. Waa ku salaamay Afsigaal, waa ku salaamay.
Habeen labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo, dhiguhu ila guuxayaan, hurdada gami.
Asalaamu calaykum. In badan oo asxaabtiya ayaa dhiman, laakiin macno ma leh markii Maraykanka dhibaatada naga haysato waxa waaye isku waqti ma nihin. Marka kolleyba way arkayaan. Ya inta aan maaragta kasoo qabanaya le iska kay cafiyey ah intaan dadkan Maraykanka jooga aan kasoo qabanahayo insha Allah. Ya islaan eedadeeya oo mihiina oo waayeelah oo ifiirsato waxaa jirta, kulley waa u tuuri karaa haddaan rabo hadday iida soo gashay. Marka waxaa leeyahay raalli ahaada. Maxay tahay programka caawa inii wado? Inkastoonan hore ugu soo qorin, beryo dhaweyto aan keenay qoraal, haddana uma arko maaragtay wax problema. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa siyaasadda caaway iyo waxa ka socda magaalada Galmudug iyo guuxa ka jira ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Walaalayaal, welcome everybody, welcome, welcome. Waxaa la yidhi horta waa ini salaamay asxaabay kulligiin, waa salaamantihiin. Wixii gadaal ka soo galay iyo wixii hore u joogaba waa salaamantihiin kulligiin. Inkastoonan kulli caawa soo wada qaban karin, laakiin insha Allah way arki doonaan. Waxaan rabay inaan idin sheego dhibaatadan oo dhibaatana Ilaahay ha naga haye magaalada Dhuusamareeb ka socoto oo doorashooyinka Galmudug oo la abaabulahayo, xil kala qaybsadadii lagu jiro, ayaa waxaan la yaabanahay oon la yaabanahay xilalka la kala qaybsanahayo ama kuraasta la kala qaybsanayo. Waa sax, sida loo kala leeyahay waa in loo kala qaybsadaa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo reer Galmudug xaqa ay leeyihiin dadka nala dega magaalada Galmudug oo xaq iyo xuquuqba ay ku leeyihiin kuraastooda.
Cidda Abgaal specialminta maaragtay, haddii ninka, anigu ma aqaano qofka mas-uulka ka ah, laakiin waxaa inii sheegahayaa Wacaysle hadduu imaanahayo, waa wuxuu ku imaanahayaa magaca Abgaal. Hadduu Wacaysluu yimaado iyo hadduu magaca Abgaal ku yimaadaba, waxba uma arka anigu. Kuraastooda xaq bay u leeyihiin, wasiiradooda xaq bay u leeyihiin. Marka maxaa dhacay? Waay loogu diiday oo waay looga dhigay ayakoo xaq iyo xaquuq u leh Wacayslo oo ay degaan? Dadku markay xishoodaan, ay kaa xishoodaan, ay walaalka ay yihiin, waa laga xishoodaa. Marka waxaan u arkaa kala qaybsashadii wax la kala qaybsanahayey in xaquuqdii Wacaysle uu lahaa aad dhaafisaan. Baarlamaan wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan ku-xigeen buu ahaa, oo ballanku sanadkan saasuu ahaa dowladda maaragta cusub oo hadda laga dhisahayo magaalada Galmudug. Marka sababta loo maaragtay loo qadiyey, maxaa la yidhaahaa, Wacaysle oo kula dega Galmudug oo xaq iyo xaquuq ku leh, ma wownan xaquuq ku lahayn? Ma wowna ka mid ahayn 11-ka qabiil oo dega magaalada Galmudug? Sababtu maxay tahay loo dhaafin karo kuraasta ay leeyihiin cidda Wacaysle? Maxay tahay xaqdarrada ka dilaacday magaalada Galmudug? Maxay tahay? Laiskuma ogeyn xaqdarrada noocaana, xaqdarrada noocaana oo wada qaybsiga annaku iskuma aanan ogeyn haddaan reer Galmudug nahay. Xalaasha waa in lagu dadaalaa, xalaasha waa in lagu dadaalaa, waana in layska ilaaliyaa dadka aad keensataan iyo dadka aad dooranaysaan oo reer Galmudugow oo dowladdu qiyaamay in ku wadaa. Dowladda dad badan oo gacansaar lale ayaa ku jira Galmudug. Ulajeedada keliya ay leedahay dowladduna waxay rabtaa inay shicibka Soomaaliyeed ay mashquuliso. Marka waxaan leeyahay, kursigii ama kuraasta ay lahaayeen cidda Wacaysle oo reer Galmudug oo Galmudug disha, xaggee geyseen? Taas waa caawa waxa la iskugu dhegan yahay. Haddii aynan ku imaanin magaca Abgaal, hadday Abgaal ku yimaadaan, kuraas inta ka badan ay lahaanahayaan. Marka initaa maanta waxaa loo taagan yahay oo galabta aan ku wada hadalnay aniga iyo dad badan oo Abgaalahu isoo wacay oo magaalada Muqdisho iga soo wacay, inay kuraastooda xaq u leeyihiin ee magaca Abgaalna ay ku imaanahayaan. Waa in dadka kuraastooda la siiyaa. Ninku hadduu ku yidhi anigu Wacayslaanahay, Galmudugaan kula degaa, Wacayslanimaan wax ku rabaa, waayaa ugu diidaysaa? 11-ka qabiiloo degay ka mid yihiin, waay aan loo siinayn? Kuraasta horey wax ku leeyihiin, kuraasta baarlamaankay ku leeyihiin, ku-xigeenka madaxweynehay ku leeyihiin. Waay loo qadinahayaa oo sanad kasta haraati loogu dhufanaya oo loo qadinahayaa cidda Wacaysle? Waxaan leeyahay, xaqaha laga duula Galmuduge. Xaqa waa in laga duulaa haddaan reer Galmudug nahay. Waa in Galmudug xaqa ay leedahay 11-ka qabiil oo dega si wanaagsan lagu kay qaybsadaa. Dad waxaa jira aanan reer Galmudug ahayn oo weligoodna aanan imaanin Galmudug, maantana corruption loo keenay magaalada Galmudug. Haye, maxaa ka soconahaya? Maxay aniga ii sheegtay kuraasta la siiye Mareexaan soo ku helay? Ila Mareexaan iyo Wacaysle waa isku mide. Soo ku helay? Caabud Waaq buu degaa ninka la leeyahay Mareexaan. Mareexaan Caabud Waaq buu degaa. Meesha qabiilooyin baan ku degannahay, 11 qabiil baan ku degnaa. Aawa kuraasti Wacaysle? Dir buu la mid yahay, Shiiqaal buu la mid yahay. Meeye kuraastoodii Wacaysle? Xaggee laga saaray kuraasta Wacaysla lahaa? Aawe? Mise waxaad rabteen ayakoo duulimitaana oo magaca Abgaal ku duulaayay? Markay waa degaan, waynu ku imaanahayaan hadda haddaa ku qasabtaan. Kuraastiina waa nili ka rabaa. Ninka gatay oo firaaqeeyey oo odayga oo raalli ka noqday in dadka kuraastooda la qaadsiiyo ama kursiga ay ku leeyihiin Galmudug, anigu ma yeelahayo. Waxaad gadaal u mariseen ayaanan garanayn ilaa hadda. Intii horey joogi jirtay waa in laga qaadaa oo la geeyaa gadaal. Ayakana waa tooko tooko by tooka la yidhi. Annaka Soomaaliyaa nahay, qof kasta tookadeeda waa in loo yeelaa. Reer Banaadir aana la dhahaa. Marka daad aan reer Galmudug noo kulli Galmudug aan kasoo jeedno, waa in dadka loo yeelaa kuraastooda. Alla iyo rasuulka baqa. Waa degtaan, adinkaa dega Galmudug, nina inkuma haysto. 11 qabiil baad ku degtaan, laakiin maxaa la rabaa? Ya carabaygii shalay aad ogeydeen wuxuu nagu sameeyey 3 sano dhabarkana soo jebiyey dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhabarjebis ku beeray oo baaba asaga iyo Xaad ay ku beereen Galmudug. Maanta waay loo keensanahayaa dadka qaarkood? Anigu waa kasoo jeedaa waxyaalaha la samaynahayo. Horta waxaan leeyahay, aniga qabiil igama ahan, degaan iyo kursigaan ka hadlahaya. Ma fahmaysaan? Murursade dad waxaa ku jira aan naqaano, dad waxaa ku jira xaq iyo xaquuq ule kuraasta. Marka waxaan rabaa dadka oo wato ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo shaksi ah oo raadinahayo kursi iyo election oo uga soo baxo magaalada Muqdisho, I'm so sorry, Murursadaha xaqa u leh waa inay ayaka dhexdooda waryaada aad hadashaan ood iska soo saartaan. Maaye ugaasidiini? Maaye ree ugaas?
Xaggay ka baxeen? Waa inay yimaadaan, ay xaaqaan kuwii hore ugu jireen meesha. Murursade waa inay isyeelaan inay ayaka naftooda laflaf isku soo geliyaan meesha. Ya haddaad rabtaan in Abgaal ahaan ay ku yimaadaan Wacaysle, dee waa kuu soo socdaa, waana dad weyn oo tun weyn meeshaa geeleed adaa lagaa rabaa. Ama madaxweyne ka dhig, ama waxaa ka dhigtaa, maxaa la yidhaha, madaxweyne ku-xigeen, ama waxaad siisaa golaha baarlamaanka. Waxaa rabta adaa siinahaya. Hadda waa kugu soo jahleeyiin, ayakoo darsinay kuu soo socdaan. Laakiin dadka lama ciilo, dadka kula dega ma ahan inay qabiilooyinkooda magaalo kale ka yimaadaan. Magaca Abgaalay meesha ku fadhiyaan, waa degaan, Wacayslaa la yidhaahaa, waa cid Abgaala, waa in la siiyaa waxay xaq iyo xaquuq u leeyihiin. Taasaan ini leeyahay, reer Galmudug, iska ilaaliya waxyaalaha qaarkood. Calashaan waa yaryahay, waa la ma jirto sheekadaas. Kuwii soo hayay sanadihii hore waa inaad meesha ka kaxaysaan oo aad keentaan kuwa cusub. Taasaan idin leeyahay, waana idinkala dardaarmahayaa. Waxaana idin leeyahay, be careful, be careful, reer Galmudugow. Darkee waa inila isticmaalahayaa, dad cusub baa la keenay. Waanan ogahay Kayre waa imaanahayaa layidhi. Hadduuna caawa imaanin, berri buu imaanaya. Hadduu berri imaana, berri dambuu imaanaya. Kayre wuxuu rabaa inuu ini isticmaalo. Ninkii 3 sano wax ii qabanin oo maaragtay taakadiisa tinta iga saaray oo sidii qandhici la jebinaayay dhash iga siiyey, waxba uma haya anigu, mana igu soo baxayo. Nin kasta wuxuu rabaa Galmudug inuu ka soo baxo. Waryaa, Galmudug beer la abuurta waaye. Ma soo abuurateen adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Reer Galmudug baa tihiin. Nina Caabud Waaq buu ka soo jeedaa, nina Ceelbuur buu ka soo jeedaa. Abaal ma u samayseen? Waa maya. Gobolladii Galmudug aad ka tihiin, maxaad u samayseen gobolka aad ka soo jeedaan? Ma wax fiican baad samayseen mise waxun baad samayseen? Ma maantaad kala gadanaysaa Kayre? Ma maantaa kursi iga rabtaa Kayre? Xasha, adoo ra'iisal wasaare ah oo madaxa ugu horeeya ah oo kursiga magaca Hawiye ku fadhiya ay 4.5 ay tahay ayaad madaxa iiga istaagtay. Horta taasaan kaa leeyahay. Waxaan hore kaaga waayay, maanta makaa helaayo. Taasaan ku xamdi noqayaa maanta inay indhaha ii furan yihiin oon iska kaa ilaalinayo. Taasaan uga baxaya. Waxaan leeyahay, be careful, waa inaad ahaataan reer Galmudugow. Kuraastana sida xaqa aniga sababtaad u siiseen, shan kursi maan maqlay mise lix kursi ayaa Mareexaan la siiyey. Waay, maxaa looga dhigaaye shan wasiir, lix maxaa looga dhigahayaa? Wasiir aana dhihina, xildhibaan maxaa looga dhigahayey? Maxaa looga dhigahayey? Waay, waxaysan aan loo siina asagaba shan iyo lix? Waa the same family, waa dad isla eg. Waay haddayna ka badnayn ayaku? Wax isla ahaan ma u xisaabaya, Abgaal ahaan aan u xisaabaya. Marka waxaan leeyahay, geedda si sharaf leh oo aqli leh oo siyaasaddu ku jirto kuraastaha loo isticmaalo. Xildhibaanada waa in laga dhigaa dadka equality, waa in laga dhigaa. Mid lama siin karo afar, mid lama siin karo laba, mid lama siin karo lix. Waxaana waa lafa kala yaacaya oo kala baxaya. Markay qabiil u taagan yihiin, qabiil ahaan waan wax lagu siiyaa. Marka waxaan leeyahay, ciddaan islaameed oo maaragtay Wacaysle aad iyo aad ayaan uga gubtay. Hadalladeedana waa u adkeysan waaye. 100 qof oo milyaaya qofana waa isoo wacday. Wacaysle waa inuu helaa waxuu xaquuqda ugu leeyahay iyo wasiiradu xaquuqda ugu leeyahay. Haddii Wacaysle ahaan aad ku qalqaalisaan hal kursi, waxaa imaanahaya Abgaal uu guurahaya. Hal ka badan bay leeyihiin. Baarlamaanka waa inay la tagaan minima ama 10 kursi ama sideed kursi. Anaa inii sheegahaya, wax aanan shali jirin ayaad maanta isku abuuraysaan. Marka waxaan leeyahay, be careful, be careful. Ha ahaado qof kasta iyaana xuquuqda uu leeyahay yaana la dhaafsan. Aniga xaqaan leeyahay layma dhaafin karo. Waan ogahay, waan ku xisaabtamaya kuraastayda. Aniga waan ku xisaabtamaya, anoo Habar Gidir ahaan haddana ku xisaabtamaya kuraastayda. Marka aan kala baxno, annaku aan waxayna isku shaandhaysanno, aan isku keensanno, annakaa isla dhalanay, laakiin dasan maanta. Laakiin waxayga aniga markaan aan gooni u xisaabinahayo waa inaan helaa waxaan xaquuq u leeyahay. Marka waxaan leeyahay, qaladka ha laga ilaaliyo. Xildhibaanada ay xaqa u leeyihiin Wacaysle ha la siiyo. Runtaan inii sheegahayaa, ha la siiyo. Taasaan uga baxayaa. 3 beri ka hor iyo shalayba waxaan inii sheegahayey, markii qaraxu dhacay xoogaa waa kululaaday, aad iyo aad baan u kululaaday, waana waxaan xaq u leeyahay. Laakiin taas anay ii taallaa. Taas hadda dib baan ka tuuray, waa waxaan ka fiirsan doonaa anigu. Anay i jirtaa gogasha nooca aan u rabo. Taas ma ka hadlaaya caawo qaraxii ka dhacay, inkastoon aad uga xumahay, haddana inaan qaraxii dul taagnaadon daba socda ma ahan. Laakiin anaa og, anaa ogsaan wax u samaysanayo. Taas qaraxa xaggaan iska dhiganaya. Wax allaale wixii Gaalkacyo ku dhacay, ama ha la dhoodhoobo ama yaan la dhoodhoobin, cadadda dadka dhintay annaku waa naqaanaa. Wixii la qarinaayo kale, ama dowladu qarinayso ama shicib kala qarinayo, asay qusaysaa. Laakiin taas anaa ka xisaabtamaya, barkee anaa ka imid Gaalkacyo. Taasaan uga baxaya. Tan Gaalkacyo gadaali iyo ooleysaa. Siyaasadan xun Oo nansaqada xun oo ka socota magaalada Muqdisho, laba kelmadood ayaa waxaan rabaa inaan ka iraaho. In maaragtay ninka la leeyahay, ninka Isaaqa ah oo meesha ka hadlay oo ah wasiirka, maxaa la yidhaahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo meesha aad uga hadlay, la yidhaaho Mahdi Guuleed, saasaa u malaynaya. Wasiir ku-xigeen miyaa talo? Saasaan isleeyahay. Waa Mahdi Somaliland, waa Mahdi Guuleed. Walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta nasaqad xun oo waxaad wadaa aadamaha Ilaahay uumay ama Soomaalida aynan u qalmin. Adoo cimrigaas ku jirana waxyaalaha aad ku hadashay oo siyaasiyiinta ah, haddaad nin siyaasiya tahay kuma aadan hadli lahayn. Markee ninka siyaasiga before markay wuxuu siyaasad tahay, before ayna afkaada ka soo bixin, waa inay uncontrol tahay. Waxa ku hadlaysid waa inay miisaaman yihiin, ay controlan tahay. Marka waxaan kuu sheegahayaa, ninka Isaaq oo Xasan Cali Khayre ku xiga oo la leeyahay Mahdi, waxaan ku leeyahay meesha waxaad u timid horta xaq iyo xaquuq kuma lihid. Finkii Somaliland ayna soo noqonin, ayna waqooyi soo noqonin, in adiga wax lagaa dhigo waa lagugu qaldamay. Horta kow, haddii lagugu qaldamana nin lagu shubtaa tahay. Anigoo adiga iyo noocaadoo dhanna waa naqaanaa, waanan ku ogahay waxaa tahay iyo waxaa ka tilmaaman tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, xagga siyaasadda waad ka dhimatay, walaal macaan. Inaad maanta la soo fadhiisato, waan jecelnahay in wax nal kugu sii daro oo madaxweynuhu waxaan rabaa inaan gaarsiino sanadka hare qof iyo cod inaan ka dhigno. Waryaa, nin weyn baa tahay ku leeyahay, anshaxna ma lihidaan ku leeyahay, siyaasina ma tiidaan ku leeyahay. Waxaa cad inaad caado qaadato tahay. Qofka bilaadankaana markii laaluush la siiyo uu caado qaata yahay, anigu waan aqaanaa. Noocaadoo kale Hargeysa waa ka socon waayey baarlamaankiisa. Markay you are nothing aad tahay. Runta markaan kuu sheego, nothing aad tahay, wax aad tahay male. Markee doqon la wato oo waxaa tahay la yidhi iyo hadal, lacag baan ku siinahayaa, bishii 40,000 baan ku siinahayaa. Caado qaato yar baa tahay. Ciidagaloo dhanaadan waxaad usoo jiiday, maxaa la yidhaha, ceeb iyo waxayna muneen ayaad Garxajisna usoo jiiday, adiga iyo naa kaleeto aan aqaano. Marka waxaan ku leeyahay, before aadan hadlin, maskaxdaadu refresh ha noqoto. Waa inaad ka fikirtaa intaadan hadlin. You know inayna Soomaaliya qof iyo cod ka dhici karin, laakiin maxaa lagu yidhi? Intaan danahayga ka gaarahayo ulajeedooyin kalaan leeyahay, Soomaalida ha lagu mashquuliyo qof iyo cod. Horta dadku isnoo animali, qof kaa yeelaya male. 7 jirka maanta Xamar jooga ayaanan kaa yeelaynin qof iyo cod, ma fahmaysaa? Laakiin adoo nin weyna inaad la soo istaagtid oo lagu sabciyo waa ka xumay. Horta taas waxaan kaa leeyahay maca alasaf. Laakiin caado qaataa tahay, caado qaadatadaada qaado. Waa lagugu shubtay, waxaa lagaa dhigay, mataqaanaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa lagaa dhigay Xamar. Inaad jallaafo Soomaaliya iyo reer Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed aad jallaafo u dhigto ayaa meesha lagu keenay. Taas anaa ku dhahaya. Laakiin insha Allah dowladda cusub oo dhalanaysa, ballan Ilaahay waxaan kaaga baqa haraatida aan kugu dhufta inaan Hargeysa kaa tuuro. Hargeysana markay kaasii tuuraanna ay kugu tuuraan Ardisababa. Ballan weeyaan taas. Bakee sababtoo ah meel baad nooga dhacday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursi buu rabaa, waa ku fadhiyaa maanta. Muxuu soo qabtay? Waa nothing. Muxuu sameeyey? Shirqool siyaasadeed ayuu Soomaaliya sidii boosaneere camal, nationkaad aragto Soomaalidu degan tahay, ayuu boosaneere ku dhex riday. Maanta waxaa la rabaa dadkii soo jiidi lahaa. Hadduu isleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa aad samaysay iyo shirqoolka gobolka Soomaaliya aad u dhigtay, Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyeed shirqoolkii aad u dhigtay oo godka aad ku riday, yaana lagugu darsin oon la ogaanin. Ee waxaad raadisaa haddaad heli karto 5 years again. Who you? Maxaa tahay adiga, waryaa? Marka adigu aad 5 sanoo kale sii haysanaysid ya oo Soomaalidii qabiil aan u malaynayna 30 sano inaan ka soo tagnay, oo maanta Dir iyo Daarood iyo Hawiye mac iyo jug la isku wada yahay, inaad qabiil ka dilaaciso Muqdisho dhexdeeda, ma waadan is ogeen, waryaa? Ma waadan ka dhigin kuraastii iyo xafiisyadii aadan qabiil ka dhigin, waryaa? Ma waxaa u malaysay inayna Soomaalidu ku ogeen, waryaa? Meel kastaa lagaa nacay. Puntland baa lagaa nacay, Galmudug baa lagaa nacay, Jubbaland baa lagaa nacay, Hiiraan baa lagaa nacay, Bakool maxay ahayd, Bakoolna iga keentee, Baydhabo maxay ahayd wixii la dhahayay, waa lagaa soo nacay. Ilaa waxaa ku nacay kuwii Etoobiya gelinka shanaad oo Soomaaliyeed. Ayakana one day, insha Allah, biidn Allahi alkariim, calankooda buluugga ubabanaayo waa suranhayaano, Etoobiya waa ka go'ayaan insha Allah. Asxaabna umaada falin.
Oo dhibaatada Etoobiya ku hayso ma aada dhihin gelinkaanu waa gelin Soomaaliyeede, faraha ha laga qaado. Walaalayaal, raalli ahaada bal wax yar. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam, eedo.
Eedo, live aan ku jiraa, kusoo waco anigu.
Sorry, okay.
Okay. Marka waxaan leeyahay, meeshii oo u arxami lahaa shicibka Soomaaliyeed, Soomaali waa kala guurtay. Jabuuti meel gooniyay istaagtay. Galinkii shanaad weli waxay dagaalamaan ay dhiigooda ku daadiyaan meel gooniya u istaagan yahay. Waqooyi waxay tiri maba rababa wiil iyo adeerkiis. Wallaahi iyo bilaahi, maalintii Muuse Biixi la doortay iyo intii uu socotay doorashada, maalintou arkay Soomaaliya bohosha ay ku rideen, wuxuu yidhi: "War wiilka maad ka joojisaan? Wiilku waa adeerkiisa, maa ka joojisaan? Maa ka joojisaan?" Waxaad u qaadateen markuu Muuse Biixi dardaarmahayo ini dhahayo wiilku waa adeerkiis inuu kaftamahayo, in nacayb oo Soomaali u qaba inay tahay. Muuse Biixi ciidamada militariga ugu quwadda weyn oo Soomaaliyadu ahaan jiray. Ishiisu waa dheer tahay, maqalkiisuna waa dheeryahay. Wuuna ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya inuu bohol ku ridaayo, wuu ogaa. Waxuuna hadda asaga iyo Kayre ay ugu qolqalahayaan inay madax ka noqdaan. Yaana la ogaanin ceebtii bay rabaan inay qariyaan. Ila markay hadda ka kacaan sheekada dhan waa la ogaanahayaa, bannaankay usoo baxaysaa. Si ayna bannaanka ugu soo bixin ayaa waxaa la doonahayaa in 4 sanoo kaleeto qof iyo cod laga dhigto. Anigu Farmaajo horta codkayga siin mahayo. Qof bil-aadan ah oo dadka aan ka soo jeedo reer Galmudugana ma siinahayaan. Magaalada la leeyahay Puntlandna ma siinayso. Shankuulay mar hore ku dhufata Puntlandna. Axmed Madoobana waxaa laga rabaa dadkii uu dilay oo cunaqabateeyey, naagtii lugta kaankarada ka gashay, kankrinya wax la yidhaaho, oo saas hilibkeeda u cuntamahayay oo diyaaradda u diiday. Marka waxaan ku leeyahay, horta qof iyo cod ma noqonayso. Qofka qof aanan aqli lahayn oo sidiisoo kala waalan ama maskaxdiisu ayna fadhin oonan qiyaas maskaxdiisu ahayn ayaa waxaan raadin karaa qof iyo cod. Marka maxay keeneen? War intaan danaheenna ka gaarayno aan dadka mashquulino, aan qof iyo cod ku mashquulino. Siyaasadda way kasii jeedsanayaan. Waxaan dhici karna waa dhacnay, waana dhacaynaa intaan sanadka noo hartaye. Marka waxaan leeyahay, Soomaali Maxamedey, meel allaaliya meesha adduunyada qurbe ka joogtaan iyo haddaad Soomaaliya joogtaanba, ya waxaan leeyahay be careful ha la ahaado. Soomaaliya bohol bay ku jirtaa. Farmaajo iyo Kayrana waxay qarinahayaan. Caawina waa habeen adduun. Xalay waa ku iri, daraadna waa ku iri, caawina waa kugu soo celiyey. Bohoshii ay ku tuureen ayay diidayaan in la ogaado. Soomaaliya bohol bay geliyeen. Bohoshii iyo ceebta ka dhici doonta ayaa lala wada cabsanaya. Wuxuu Itoobiyaanka ula qarqarahayo maalinuu diyaarad buuxda ka darjiyo Galmudug, maalinuu kuwa lugaha ciidanka cagta keeno, maalinuu Soomaaliya bohol buu geliyey Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre labadoodu. Maxaanayna yidhi shalay, daraad maxayna yidhi? Waa isku kaceen, waa wax isdagaalsan ma leh, waa tactico, waa siyaasadda. Aniga adigu col hilfahan isku qaadaynaa, laakiin isku siyaasadaan nahay waaye. Waa ninka intuu Ruush tegay iska soo dhaadhiciyey, aana fahansaneen sababta ay labadaa nin ay ku gaareen levelkaas xukuumadda Ruush. Qofku hadduuna la soconin the historyga Russia, uuna soo baranin, dhibkeeday leedahay. Aan Soomaaliya dhuuqno, tubbaa noogu jirtay. Ya waardiyaa haysataa marka uu soo kaadinayo la waa cabsanaya, musqusha markuu kusoo taleejinayo waa la raacaya, waardiyo haystaa. Walaal, waa dhammaata waxaas. Soomaalina ma la mashquulin karo, qof iyo codna ma jirto. Hooyooyinka ay la kulmayna naaga sharaf iyo qiimo agtayda kala haatiin oo sideedoo kale hooyooyina. Before wax kasta adinku aadan samaynin, waa inaad be careful ka ahaataan. Kaad dhashay iyo kow dhali doono u danay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u danayn. 3 years wax uu qabtay Maxamed Cabdulaahi mii sheegi kartaa? Dekadahaygii uu saxeexay, waana waxaana socon karin, golaha shacabka lama keenin. Baddaydii buu maxkamadda ka soo celiyey. Maxaa Kenya waxay igu daray aniga? Baddaan anaa iskale, khayraadka ku jirana anaa iskale. Oo reegado qolo kasto baahida ay u qabaan dadka xuduudyadaas degan oo Kenya laleh oo badda agtooda ay tahay, ma waynan xaq xoolahooda iyo wixii laga helay iyo gaasaa ku jira meeshaas iyo saliide, ma waynan xaq u lahayn? Gaas nadiifaa ku jira, gaasaska ugu qaalisan ayaa ku jira halkaas. Ma fahmaysaa? Muxuu yidhi? War adigu 50 qaada. Markaa adiga aad beecinaysid hooyo, maxaa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Soomaali oo dhan ma matashid, shaksi baa tahay.
Wax aniga aan rabo ayaad ugu mateli kartaa. Anu Kenya waxaan leeyahay ma siinaaye. Waa neighborkayga, business waa isdhaafsan karnaa, waa dad walaalaa, dadku waa soo kala guuri karaa, waa isdhex degi karaa, that's fine. Laakiin aniga xoolahayga sharing ma galaan, walaal. Dad baa iskale, dad la yidhaaho Soomaali ayaa iskale. Gobolku waa Soomaali. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, ma gadi karo, ma bixin karo 50%. Dad baa leh. Wuxuu soo dhigi karaa baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu baarlamaanku u furan yahay? In wax kasta laga mudaco oo halkaas la keeno. Yes or no? Ingiriiska maxay u furnaa baarlamaankiisa? Waa yes and no. No ay yidhaahaan, waana ka baxeen Yurub. Maxamed Cabdullaahi xoolahaygii asoonan hor keenin shicibkii Soomaaliyeed, dadkii u danaanan lahaa, ayuu leysaan baan yeelayaa. Waryaahoy, xoolaha Soomaalida laguma dhiiltamo. Waxaan Soomaali baa iskale, adigu malihid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, this is Soomaali baa iskale. Waxaan waa xoolo Soomaaliyeed. Madaxweynaad ka tahay, masuulaan kaa dhigtay. Waxa khayraadkayga iyo waxa aniga iyo shicibka Soomaaliyeed ayaa inaad difaacdo aan laguu doorto, meesha laguu fadhiisiiyey. Not in xoolaha iyo waddanka iyo calanka iyo ciidda iyo biyihii aan kugu aaminay si fudud inay gacmahaada uga baxaan. Aad baad u fududahan ku leeyahay, aad baad u sal fududahay. Siyaasad wax kama taqaanid, siyaasadda xaggeeda waad ka dhimatay. Siyaasadda markaasaa waxaad soo aruursata ninba ninka kale intuu ka liitay ayaad soo xaraysata. Xasan Cali Khayr cunugba cunuga kale intuu ka sii daran yahay oo qaxooti iyo cayr uu ka saxeexayay Yurub ayuu soo aruursaday. Maaye kuwii xaqda iyo xaquuqda lahaa oo dadkan Yurub jooga oo freega wax ku bartay? Ya Soomaaliya inay hore shaqo kagaan looma baahno, waa inay safka dambe soo galaan. Yaa xaq iskale? Kuwa Muqdisho jooga oo jaamacadaha ka baxo wax bartay. Des ayaa positionada aad buuxiseen oo qabiilooyinka aad ku geedeen ardadaas Xamar dhooban ama Soomaaliya afarteeda kooban ama Puntland dhooban ama Galmudug dhooban ama Baydhaba jooga ama Kismaayo jooga. Ilmahaas ayaa xaquuqda ugu horreysa iskale oo shaqa bixinta Soomaaliya. Maxaad samaysay? Baarlamaankii iyo waxaad maaragtay ra-iisul wasaarihii waxaad keenteen dadka adinka aad rabtaan oo da eheladiina. No way. Nimanka Yurub laga ilaa waa in looga aruurinaa. Kuwii Xamaraaba joogay, kuwii baq iyo buqda kusoo jiray oo madfacada kusoo jiray oo kusoo dhaawacmay oo wax kusoo bartay, dhiiggoo daadanahaya ama dadkooda ku dhammaadeen ayaa jooga Muqdisho. Xaquuqda uga horreysa dadkaas baa iskale oon weligood Soomaaliya waddanka ka bixin. Horta adiga in lagu doortaba qaladay ahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, barkee waxa xaqda iyo xaqdarrada ma kala taqaanid. Khayrana waa kaa liitaa. Taatikada hadda aad bedelaysaan ano ha come on, taatika soconaysa maaha Soomaaliya ka soconaysa. Dadna ma la mashquulin karo. Marka qof iyo cod horta Soomaaliya waxaa qalbigiina u sheegtaan, qof iyo cod kama dhici karto. Ninkaanu lacag buu bixiyey. Ninkaan la leeyahay Mahadna ma la dhehe, maxaa la dhahaa, Mahdi Guuleed, lacag buu qaatay. Waa ree Waqooyi asaga. Xabada ka dhici mahayaan Waqooyi, rasaas ka dhici mayso. Faamiligiisi Waqooyi bay degan yihiin. Xamar wuxuu u yimid inuu miirto, dhig miirta noqdo. Booskii nin Muqdisho weligiis aanan ka bixin la geyn lahaa ayaa isaga la geeyey. War maantadaana anigu aan la hadlaayay Faysal Cali Waraabe, aan u sheegaayay, aan dhahay ninkaas waxaas buu nagu samaynahayaa. Soo yiri, maa banaanka iskaga soo tuurtaan de, xaqba uma laha inuu booska fadhiye, nin kaloo Muqdisho joogaa xaquuq u leh. Marka yaa nagu wada dhibaatada nagu dhacaysa annaga? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayr. Marka midaan inii sheegayaa, abadanba siyaasadda just now Soomaaliya ka socota waa siyaasad qallifsan. Dhibaatadana haysatana waxay tahay ninka mutacallin kasta uu yahay, mutacalinimadu ilbaab kasta ma ballaqdo. Horta waxay ballaqdaa ilbaabada qaarkood ayay furtaa mutacalinimadu. Darajada waxbarashada ilbaab kasta adiga aad rabto ma ballaqayso. Ilbaabada aad wax ku baratay keliya ayay kuu ballaqi kartaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad wax la yidhaaho oo lowga oo sharciya waxba kama yaqaano. Hadday siyaasad tahay iyo hadday low tahay, labadaba waxba kama yaqaano. Barkee waxa kuu caddaynahaya si u gebgablaynahayo, qof iyo codaan rabaayey, hogey ba'ayey, tolbeelayey, kaney Mareexaanu soo orod la hadal Hawiye, waa in mar rabaad laysi ayakiyaa la yaaban, dadkii uu ka dhashaa la yaaban. Waxaa la leeyahy, wareedhe cowdibilaysee deg, 4 sano haddaad haysato waa enef, xaggee u socotaa? Maxay tahay darajo aadan lahayn ay ayaku kuu yeeleen, ay cidda Hawiyo Muqdisho degan ay ku siiyeen, ayakoo dhexdooda iska xumaynaya ayaad maanta waxaa la baqbaq leedahay inaad soo noqoto? Maxaa ii qabatay? Waxba iimaada qaban, waxna kaama sugaayo. Taasaan kuu sheegaya. 3 sano xuduudyadii Soomaaliya iimaadan xirin, lacagtii Soomaaliya ma aadan soo celinin.
Dollarkaa rabtaa inaa aruursato, waa ku naqanaa anaku, iska aruurso. Annaka shilin Soomaaliga qiimo nala leh. Shilin Soomaaligii maalintii aadan soo bixin oo ololahaagu socday, ballanku wuxuu ahaa aad ka qaaday aniga dad badan oo aan ka mid ahay inaad lacagtii Soomaaliya soo celinaysid. Important tan ugu koowaad waxay shilinka Soomaalida. Waxaa lasoo dhigay Facebookyada inay laba kambani oo laba wadana ay isku haystaan, oo laga dhigo sida midda Ingiriiska oo kale oo aana dhaqmaynin, oo markay jeebabka iyo dharka la dhaqaayo hadday 5 shilin ku harta iyo waxaas ayna dhaqmaynin, laakiin sideeda ahaanayso. Maxaad ka qabatay? Waxaad ka qabatay male. Hees waxa heer kale waxaad gaartay baasaboorradii laguu sheegay inta dowladda immigrationka ay lacag gooniya u dejin lahayd, laaluush in la wada qaadanhayo, CID da faraha lagu qaadahayo waa laaluush. Qofkii lacag ma haysto uu ku laaluusho ninka meesha fadhiya. Ninka lacag baasaboor waxay u baahan tahay qiimo go-an, qiimo go-an oo baasaboorada nationalka oo dadka Soomaaliga ah oo u dhashay Soomaalinimada xaquuq ay u leeyihiin. Baasaboor qiimihiisu go-an yahay ilaa 60 ilaa 70 shilin Soomaali ah, no dollar, no 250, no $200, no, 70 shilin Soomaali ah. Waa markaan runta ka hadleyno. Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaaliya yaana inala mashquulinin qof iyo cad diinta Nebi Maxamed ayna Soomaaliya ka dhacaynin. Fawziyana waxaan dabada ka wada iyo Xalime Yarey. Marka waxaan leeyahay, Fawziyoy, horaan kuugu sheegay, Fawziya Xaaji Aadan, anigu waxaan ku aqaana Fawziya Xaaji Yuusufe, laakiin Fawziya Xaaji Aadantay dadka kuugu caanaan kuugu cayaaya. Waxaan ku leeyahay, waxyaalaha aa wado iyo musuqa aad ka dhex wado Muqdisho iyo musuqa aad Farmaajo dabada aad iskaga taagtay waa inaad ka baxdaa, waa inaadan qiyaamin shicibka Soomaaliyeed. Muqdishoaad joogtaa, dhibaatada Soomaalidu ay qabto waad aragtay. Canshuur baa laga qaadaa, dariiqyadiyaa ka xiran. Isbitaal Martini marka lagu leeyahay waa isbitaal dowladeed, waa uraa asaga dhan. Wax macaa rifinita laguma sameyn in dib ankee loo jidiidiyo oo la dhiso oo la habeeyo oo maternitaadii la sameeyo oo wixii oo dhan la sameeyo male. Waxaa ka baxa caws isbitaal Martini dhexdiisa. Marka waxaan ku leeyahay, Fawzixa, Fawziyoy, naag sharaflaad waxaad ku eed maalintii dowladda Xasan Sheekh aad ku jirta, magac iyo sharaf iyo naag degan iyo naag muuqaala. Ma iimaankiyaa ku soo dhacay? Waa ku fahmi weynay hadalkan qof iyo cod aad ka wado oo aad ka ballan qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lacagta qiimaha aad aragtayna waa soo sheegahayaaye aad ka qaadatay. Walaala macaana, jooji. Aniga dumaashiday baa tahay, jooji geedda. Runtaan kuu sheegayaay, dumaashi, geedda jooji. Haddaadan joojin waa lagu dabagelahayaa. Beenta dhaaf. Xalim Yarey waa qof nolosha ka dhacday, sankaa laga haystaa meel kasta. Hoteelley waxay ka furatay, maxaa la yidhaha, Bambaasa oo looga shaqeeyaa. Albergo, hoteelada waaweyn oo la seexda maaragtay, albergooyin maa tiraa, hotel, maqaayido waaweyn oo shaahaya adduunka iyo manaxayaasha oo dhan ay iskugu yimaadaan. May fahantay? Waa lacagihii Xamar ay ka qaaday, waa lacagihii markii dadku ay rabeen in maaragtay xisbigu oo registerka galo ee loo tago Xalimyare oo la yidhaha ii register-aaree, 20,000 ma dhiibe, 10,000 ma dhiibe. Waa lacag baada. Anigu waxaan hayaa xisbiyo badan oo diiday inay lacag laaluusha bixiyaan, ay lacag laaluusha ku xujaysa. Waa tanaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka amray askariga dariiqa lambar 4 taagan inuu ninka mootada wata oo nus dollarka ku shaqaynayo in laga qaado $2 oo laaluusha. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, meesha siyaasadu ma jirto. Runta markaa inii sheega, siyaasadda Soomaaliya aaday u xumaatay. Waa in la iska ilaaliyaa, aad iyo aad waa inaad iskaga ilaalisaan. Markay waxaan waa qabta maqashi, waxna ha u qabanin. Marka waxaan leeyahay, waa inaad attentive ahaataan. Waxyaalaha Muqdisho kusoo foodle waa waxyaala aadan ka fikireen. Shalay markaa ini dhahayay Dhusamareeb waa la qarxin doonaa, dhiigaa ka dhacaya, beenaad u malayseen. Qaraxii ka dhacay shalay galabtii, doraad galab ma eedaa, mid ka xun ayaa ka dhacaya Dhusamareeb. Yaa dabada ka wada qaraxyadan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Waa dameer iyo labadiisii dhagood waay, waxba isma dhaamaan. Horaan inuu ku sheegay. Marka waxaan leeyahay, reer Galmudugow, dhiig badan waa ku daadanhayaa Galmuduge. Adinkuna ilbaabadaa balaqateene, waad ogaan doontaan. Sunna Wal Jameeca waa la xasuuqahan kule, waa la xasuuqa. Meel iiga qora caawe, waa la xasuuqaa. Go-aanuu ku gaaray Xasan Cali Khayre inuu ku tunto Sunna Wal Jameeca.
Haddana wuu aadahayaa, afkaa loo soo macaynayaa. Wadaadadu waa masaakiin, waa dad iska macawisleeya, meeshaasay weligood ka digrin jireen ay joogi jireen. Beentiibay run u maleeyeen. Ma ka dhaadhicin kartaa nin waayeeloo culumaa, war ninkaanu been buu kuu sheegayaa? Ma ka dhaadhicin kartaa? Xaqdarradii Axmed Ducaale Geelle Xaaf laga galay ayaa still socota. Galmudug waa la isku baabi'inahayaa, Farmaajona diyaaru u yahay. Marka runta waxaan inii sheegahayaa, gobolka adinkaa iskale, dadka degaa iskale. Enough is enough. Banaanka waa inaad iskaga soo saartaan ciidamada Etoobiya iska soo saaraan iri. Waxaan iri ciidamada dowladdu ay leedahay Gaalkacyo airport ku yaalla, ha laga soo qaado. Halkaana airport baa Dhuusamareeb ku yaalla. Muqdisho iskaga soo celiya. Waa haddaad rabtaan in adinka iyo owlaadiina, naagahan masaakiinta ilmaha dhalo, hooyooyinka ayna hooyo la-aan noqon. Waa taqaanaa cunug hooyo la-aan koraaya, Xamaray buuxaan, dariiqyaday jiifaan, kuwa lay dhuuqaan, hooyadood qaraxyaday ku dhimatay. Marka waxaan leeyahay reer Galmudugow, haddaad dhibaato rabtaanna saasay ahaanay, haddii kale soo maahan ciidamada diyaaradaha kusoo celiya, meesha shalay laga keenay u celiya, Itoobiyaankana iska bixiya. Iri shalay iyo doraad maxaa ka dambeeyey? Shalay iyo doraad xalay diyaarad buuxdaa kasoo degata Dhuusamareeb. Marka taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo ninka la leeyahay Muxudiin Shabey, ninka la dhahayo oo ganacsiga inuu dadka dilo oo dhiigya cab yahay oo dadka baabi'iyo oo nin baac mushtara waayaa lagu leeyahay ya. Oo waagii hore wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha Yaaqshiid buu ahaan jiray, maya, guddoomiyaha, ha, guddoomiyaha Yaaqshiid buu ahaan jiray. Hadda guddoomiyannimadii waa laga qaaday Muxudiin. Muxudiin wasiirka hadda wuxuu yahay waa ninka soo aruuriya canshuuraadka Muqdisho dhexdeeda, ninka soo aruuriya oo dadka dila oo dadka lacagta saa'idka saara oo dadka baada, waa ninkaas Muxudiin Shabey. Muxudiin Shabeeyo, hadda waa laysku kaa sheegay. Bal ninka adigu inta aad u tagto canshuur debela aad ka qaadaysid oo hadduu ku siin waayona aad dilaysid magaalada Muqdisho, ya waa layska kaa qabanaya. Hadda waa la ogyahay, waa ninkii qaatay $4,000, ninkii la dilay madaxiisa u qaatay waay oo jeebka ku ritay waay. Wiilka Abgaal oo maaskarada laga bixin jiray ma ogeedin, oo maqaska lala galay maaskaradiisa, ha, ninkii lacagtiisa qaatay waa asaga. Waxaa la yidhi qasanada dowladda oo lacagta canshuurta aad ku shubto waxaad ka soo bixisaa ayaa la yidhi $40,000 ka soo bixi ayuu yidhi Farmaajo, ee waxaad u geysaa wiilka ciddiisa. Jeebkau ku shubtay no. Marka Farmaajo nimanka asagoo uu daafacayo uu dhabarka ku wata asagoo madaxweyneah, waxaa loo baahnaa ninku markuu madaxweyne yahay inuu ciyaal suuqnimada iska dhaafo. Madaxweyne waa nin sharaf loo madaxweynaha, laakiin ninku dhahaya kii la dila saanyeel, kan jaadka keenahaya iyouna ka shaqayn meeshaas ha laga qaado, kan dhulka xaaqahaya maya aan ka qaadnay, kuwo kale aan geyno, waa madaxweyne shaqa uuna ku lahayn, afaaro uuna shaqo ku lahayn iyo bad asaga ka weyn uu dalaq yiri. Asaga waa madaxweyne. Madaxweynuhu muxuu yahay macnihiisu? Inuu soo xalliyo ama waddanka keeno, inuu Soomaaliya wax fiican usoo dhiciyo madaxweynuhu, sida asaga iyo prime ministerka oo kaleeto markay dabadaha aadaan qurbaha, inay maaragtay dhiil wanaagsan iyo hadal macaan waddanka ka bixiyaan, inayna Soomaaliya wax ka bixin, laakiin uu asaga dadka kale oo gobolla adduunyada kaleeto inuu Soomaaliya wax uga keeni karo uu tuso, hadday shirkada tahay, hadday adduun tahay, hadday investment tahay, hadday adduunyo tahay, hadday xagga siyaasadda tahay oo diblomasiyada wada dhiilka ma ahaane. Ninkan shaqada laga tuuro, kan shaqada intee joognaa naka birina suuqa la iska tagno, waxaa leedahay calooleyda lagadaayo la ii keena waaye, anaa kala qaybinaaye. Waxaasaa kaa suurtooba barkee waxyaala aadan shaqo ku lahayn ayaa dalaq tiri. Waxaad keentay hiille aan loo joogin. Siyaasaddii Soomaaliya ayaad waxaad ka dhigtay qabiil nusuq ah oo xun, markaasaa qabiilooyinkii afka isku wada gelisa Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay, adinkoo raalli igaha, Soomaali Maxamed, saad u dhintihiin kulligiinba. Ninkaanu ma beesha uu ka dhashay mase Mareexaan? Generaalka Mareexaan waxay la qabaan male, horey gacanta ugu sayriyeen. Ninkan wuxuu dabada ku wataa ama dabada ka wada hadda uu reexaya waa dadka ilmaadeeradiisa oo sokeeyaha oo asaga ku jilib ah. Mareexaanka kala shaqa kuma lahan. Markay markuu yidhi 4 sanoo kalaan rabaa, candhuuftii dib u wada laqayn. Waxaa la yidhi adigu hunguri weynida, kursi baad ku fadhidaaye, yaa ora tag baa la yidhi. Hadde waxaa jooga Majeerteen, waxaa joogaa la yidhi Abgaal, waxaa joogaa la yidhi Habargidir, waxaa joogaa la yidhi qabiilooyin badanaa joogaa la yidhi Soomaaliya oo iskale. Marka adigu haddaa rabtid ayaka weydiisaa la yidhi, annagu kuma siin karno, mana kugu buush garayn karno, mana kugu qalqaalin karnaa la yidhi.
Oo waa lagu soo gacan sayriya asaga. Marka taasaad u ogaanaysaan waxyaalaha ay wadaan naaguhu suuqa iyo gabdhihii madaxweynaha la kulmay. U malayn maayo naag marwaa oo sharaf la hooyaa wixii ayna rabin ayada in cunugeeda lagu sameeyo, inay ilmo islaameed u duudiso, ay lacag ku qaadato, waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay waa ka seexanaysaan barkee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinba hadal cusub uu keenayaa, meel buu noo jeeynaya annaka dhan. Marka jahadaha la iska dhaafo, qof iyo cod ma ka dhacaysa Soomaaliya. Laakiin ragga loo baahan yahay hadda ninkan aan ku leeyahay, maaragtay, Muxudiin ya oo aan ku leeyahay canshuuraha Muqdisho soo aruuriya, waa nin tuuga, waa nin dhiigicaba, dadkana wuu dilaa. Ninkaas waxaa lagu leeyahay hadduuna dad dilin aa lagu leeyahay 2800 oo qof oo Soomaaliya oo qabiil kasta leh oo macaa Abgaal ku jiraan waa soo laqayaa lagu leeyahay, waaba ku dilahayaa, xabadda waa kasoo horreysaa. Waa jaahilnima, moogtiin. Marka aan ku leeyahay dadku shaqada la siinahayo cilmi ayay u baahan yihiin, dadka in dhaqan celis lagu sameeyo oo laga dhaadhiciyo qofka bilaadanka inaana la dili karin, xuquuqdiisana aan la dhaafin karin. Sharciyan qodobkii adigu aad ku taagneed ayaa lagu dhaafinhayaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal macaan, be careful, ha layska ahaado, ha layska ilaaliyo ninkaas. Waa ninka canshuuraha Muqdisho dhexdeeda ka aruuriya oo waagii horena ka ahaan jiray Yaaqshiid guddoomiyaha xaafadda gobolka ahaa. Marka is ilaaliyaan in leeyahay, taasaan uga baxayaa. Maxaan leeyahay? Somaliland ay guulayso, adiguna guul gaar. Baarlamaankan hala furo, shirku hayni dhex maro, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waqooyi wax fiican ayaa kasoo bixi doona, insha Allah biidn Allahi alkariim, saan rajaynahayo. Allaha ini kayraan in leeyahay. Waa la isku soo noqday, waa dad sharaf leh, waa dad magac leh, waa dad isku yimid, waa dad raba inay ayaku ay arkaan Xamar waxa ka dhacahaya. Dadka noocaasa ma dhex geli karnaa ay yidhaaheen? Waa maya. Marka waa inay baarlamaankooda dhistaan, wixii dhibaataa umusuqoo meesha ku jiran inay iska qabtaan tartiib, laakiin ayadoona qufulka lagu jebin baarlamaanka. Marka Xamaraa lagu sameeyey saas, yaa ku sameeyey? Nin maskaxda ka jirana ku sameeyey. Taasaan leeyahay. Mursalna ha la iska ilaaliyo. Mursal gacansaar aad u adagoo wuxuu la leeyahay ninka la leeyahay. Marka xildhibaanada iyo wasiirada ha isgadinina. Waddankan nin anba bixiyaan u baahanaa, madaxweyne cusub aan u baahanaa. Aliin allah duuyo ummadda Nebi Maxamed aatiin, ha isgadinina. Taasaa in leeyahay. Mursalna ha layska ilaaliyo. Waa ninkii 10 mooshin ayaa laga keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ninkii hor istaagay. Khayraa mooshin laga keenay, waa ninkii hor istaagay. Maalin kasta asaga ninkaan meesha moo noo fadhina, waay u hor istaagaya? Meesha waxaa jooga niman dibitaatiyaal, xildhibaanaa jooga, wasiiraa jooga, waay u hor istaagaya? Waa qalad. Waa golihii shacabka iskale, asaga ma lahan, asaga ma lahan. Inuu dhagaysto oo wixii xaqa uu ka hadlaa la rabaa. Mursal waa qaldan yahay. Waa in asaga naftiisa mooshin laga keenaa, ku-xigaankiisa oo Maxamed Cabdullaahina gacan saar la leh. Oday anaa inii keeni doona masawirkiise. Oday asaguna waxaa jira lacag ka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, labaduba waa ka qaateen. Waana ku-xigeenka Mursal. Baarlamaanka nimanka fadhiya oo isku xiga oo saddexdaa waa gadan yihiin, oo baarlamaanka shacabka fadhiya oo la dhaariyey oo kitaabka jaamacal Qur-aanka gacanta loo mariyey waa gadan yihiin. Marka waa inaad ogaataan xildhibaanadu iyo wasiiradu, saddexda nan oo meesha fadhida shicib uma fadhiyaan, Xasan Cali Khayre iyo maaragtay Maxamed Cabdulaahi u fadhiyaan. Laakiin waxaan u sheegahayaa, Maxamed Cabdulaahi haddaan anigu rabo ayuu imaanahayaa, laakiin anigu waa diiday sanadkaani. Bal Mursalow, adiga iyo labada kaleo caadaqaadatada oo labada gees kaa fadhiya, waxaan ogaan doonaa inay sameeyaan wax ayna shicibku rabin. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, Muqdisho orodka kasoo bilowda horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan asagoo nool gacan ku qabanayno, adigana gacan kugu baarlamaankaanu soo dhexgelaynaa. Bal waxaan rabaa inaan ogaado qof iyo codka la wado la wareejinahayo Xamar, annaku waa taagannahay. Ballan Ilaahan kaa qaaday, waa la taagan yahay, waana la isi sugahayaa Muqdisho dhexdeeda. Taasna taasaan uga baxaya. Mursalow, gacanta shicibkaad ku dhimanaysaan, adiga iyo labada nin oo kaleeto. Farmaajona shicibkaa gacanta ku qabanaya. Ilaahu milyaaya may dhintaan kuwii gala oo soo qabtaan nahay, oo macaa ciidanka Villa Soomaaliya ku jira ku istaagaan nahay. Waanu ku tusaynaa, nama taqaanid annake reer Banaadiraana la dhahaa. Dad baad jaa dhunsateen, maqaankii Banaadiraa dhimsateen. Waryaa Gibilcad aawe alaabto xaqoodii aawe? Gibilcadka Xamar jooga meeye? Meeye kuraasta ay ku lahaayeen, xaquuqda ay ku lahaayeen? Meeye safaaradahay ku lahaayeen Soomaaliya dhexdeeda? Waryaa aawe Jareer Weyne? Aawe kuraastiisii? Wax badan baa maqan Xamar, wax badan baa maqan. Barkee mid baa lasoo fadhiisinahayaa Jareer Weynaha, inti kale waa laga bixinahayaa. Gibilcidka Xamar waa ka badan yahay, wuu ka badan yahay. Sida Hawiyuhu u kala baxaanay u kala baxaan. Waryaa, say Daaroodka u kala baxaan bay u kala baxaan Gibilcadu. Waana taqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naagta kaaga sheekeynaysa mee. Kursigaan ku leeyahay weliba aniga, weli Gibilcadka naftiisa kursigaan ku leeyahay.
Waana ku tusayaa inaan ku noole, ballanaan kaa qaada inaan ku tusa, waana soo saaraya ninka meesha taagan oo ii fadhiyaan weydiinaya bes, taasaan weydiinaya. Qof mutacalina oo jaamacad ka soo baxay oo lawriya soo lama baahno. Nin gibil cadaha jooga asaan la daaranaya, asaana gelaya baarlamaanka, asaa wuxuu ka noqonayaa jilibka uu ka yahay, waana ku tusayaa. Taasaan uga bax. Wasiirkana waa inii sheegay. Waxaan rabaa inaan galo labadan habeen aan iska mashquuliyey Wada Jir. Waxaan inii sheegahayaa meeshaan anigu waa yaabanahay. Waxaad u malaysa meeshaan dadka isi soo sharaxaya inay god qodahayaan oo ceel biyaa ay kasoo qodahayaan. Dadaanan la aqoonin ayaaba waxay dhaheen waxaan rabnaa madaxweyne Soomaaliya inaan noqono. Madaxweynihii Soomaaliya qashinqubaba noqdo, ma istiraade ya madaxweyne oo caada qaado. Ani naftee waa isi soo sharaxa. Hadday saas tahay madaxweyneaan isku soo sharaxaya, bal yaa ii diidi kara? Inay bari ii diidi kara male. Meesha qualification keliyaa loo baahan yahay. Yaa ii diidi kara oo iga celin kara? Qof iga celin kara male. Cilmiga Farmaajo uu leeyahan leeyahay, ma la ii diidaa? Anaaba dhaamaba xoogaa oo siyaasadda xaggeedana uga fiican, oo meeshaan iyo embiyada iyo maarooyada iyo waxaan ka daba ordaa Ingiriiska iyo anaaba dhaamaba asaga. Taasaan bahalkii waa igu qoslay Yuusuf soomahan, macno malahan, iska qosale. Fiiri, waa runde, wallahi waa iska dhigi karaa diinta Nabi Maxamed, waan isi soo sharaxi karaa. Anaanan waste time rabin oon waqti u haynin maahan. Aan wada jir ka wada hadalno. Waaba yaabanahay baanige. Waxaan idin leeyahay ha loo kaco xisbiga Wadajir. Dhibaataana soo martay, musuq maasuqaana soo maray, waxaa nala ka dhigay qabiiliistaa nala ka dhigay qabiil 30 sano dhiig ku daadanahayo isdhahaya waa ilowdeen ayaa hadda iyo kow iyo aabba iyo hooya na soo yiri. Marka Soomaaliyay, horta waxaan leeyahay qalbigiina khayr u sheega. Madaxweyne cusub waddanka waa ka dhalan doonaa, ra-iisul wasaare cusubna waddanku waa ka imaanahayaa. Aan u kacna Wadajir. Gacmo iskaashada ayaa wadajir noqda, ma ogtihiin horta hore? Marka waxaan leeyahay xisbi fiican oo nadiifa oo mutacalina oo xagga diinta ka samaysan oo wanaagsan oo ku shaqaynahaya xuquuqda aadanimadeed, qofka biniaadanka xuquuqdiisa ku shaqaynaya ayaan haysanaa. Waa inay Soomaalidu noo noqdaan hormuud, waa inaadna hor socotaan, waa inala daba soconayaa xisbiga. May fahamti? Shicibka Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay, siyaasiyiintaan u baahannahay, waxaan u baahannahay wasiirada, waxaan u baahannahay caadaqaataha isku noqonina. Laakiin ya waxaan leeyahay xildhibaanada Wadajir waa inaad kasoo qayb gashaan oo soo garab istaagtaan. Aan leeyahay xisbiga Wadajir waa xisbi daacada. Waanan joognaa maalinta doorashadu dhacayso ay hooya iyo aabba leedahay, maaragtay, waa fadhinaa, waa dhegaysanaynaa. Anigu shicibka bannaanka taaganaa noqonayaa, may fahamti? Oo bannaanka calanka ku lalminahaya, may fahamti? Marka waxaan leeyahay loo kaco xisbiga Wadajir haddaad rabtaan inaan Soomaaliya guul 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 ka gaarno. Haddii aad rabtaan godka uu Farmaajo ku riday oo maanta la qarqarahayo asaga iyo Xasan Cali Khayre ay diidayaan in maaragtay la ogaado intuu tegay Rush oo wuxuu soo yiri aan samayno siday sameeyeen madaxweynaha Rush iyo ra-iisul wasaare, waa isku badbedeleen uu yiri, ani adigana seed aan isku badbedelno uu yiri. Meesha maxuu maleeyay Soomaaliya waa Africa inay Rush tahay? Meeshaan Rush ma aha walaalo. Meeshaan adiga waa lagu keensaday Xasan Cali Khayre. Dhibaatada ku haysato kuugu weyn maaragtay oo Hawiyana kugu sii nacay, Daaroodna kugu nacay, mataqaanaa waxay tahay la haysto la keensadaa aad tahay. Adiga ma hadli kartid, Farmaajo dabada kasoo gal, soo safo, asaa ku keensaday. Amaad leedahay maantay golo shacabaa inta la keenay oo baarlamaan la fadhiistay ayaa Hawiye isoo doortay oo kursi Hawiyaan ku fadhiyaa? Maya, waxaad dhici kartid waa dhacday. Seedigaha wuxuu ku yidhi sandaqaduhu waa kuu furan yihiin, waxaa rabta ka qabso. Marka waxaan ku leeyahay shib iska dhe, Farmaajo dabadiisa tag. Farmaajo annakaa ku qaldanay oo soo saarnay, asna asaa ku keensaday. Meeshaana raash ma aha, raash oo laisku bedelo kuraasta oo quwad leh oo adduunyo leh oo magaaladu kala socoto oo shicibku aynan ogeyn waxa ka dhacaya ma ahan walaalo. Annaka dhuusadiinaan la soconnaa, waxaad qurbaha kasoo dhilgarayseenaan la soconnaa, waxaad Faransiiska kula hadashayaan la socdaa, wax kastoo Maraykanka ah kula soo hadashayaan la socdaa. Waana la soo daynahayaa maalintaad istiraaho madaxweyne noqo. Nin lacag raadsadaad ahayd oo Soomaaliya inuu defij geliye rabay aad ahayd, waana laguu diiday. May fahamti? Xoogaa waa laguu soo dhaamiyey, laakiin lacagahaad ka rabta waa ka weyse oo afkaadu soo qabteen. Qof investment gashanayana ilaa shicibka Soomaaliyeed ay enaf noqdaan Investmentna qof ma gelinayo. Soomaaliya boholaad ku rideen, bohoshaana hal nin keliya ayaa ka saari kara, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ka naxo nafta waa aan ku leeyahay, asaa diinta Nebi Maxamed ka saari kara, waanad ogtihiin aan leeyahay. Bakay Qadar waana baabi'isa, lacag bay nagu bixisa, Al-Shabaab bay masruuftaa. Maxay ka rabtaa dadkan masaakiinta oon shaqada haysanin oo shilinka tuugsanayo, dariiqyada fadhiya? Markay leedahay hala wada qarxiyo, maxay ka rabtaa? Maxaan ka samaynay? Waan u arxana Qadare. Qadar maxaan ka samaynay markayna baabi'inayso, ee lacag noo soo adeegsanayso, ee nin ayada u shaqeeya ay Soomaaliya usoo adeegsatay, usoo dirsatay? Ila waa naqaanaa Fahad Yaasiin waxba kama ahin Soomaaliya. Nin halkaas iyo Jasiire waagi horena meelahaas ka hadli jiray, markii dambena meel yaroo gaaban oo kursi xun loo dhigay Jasiire oo ahaaye. Ya wa sababaha inoogu soo adeegsteen ee sirdoon Qadar uga dhigteen ee siyaasadda Soomaaliya, sharciga Soomaaliya ay leedahay hala baabi'iyo, ee lacagta ugu bixinayso, asna uga ballan qaaday inuu xasuuqo Soomaaliya oo dhan. Asagiya Al-Shabaaba, asagiya Al-Shabaaba wax bedela ma aragta inuu tuura? Maya. Marka waxaan ku leeyahay waa laga fiican yahay. Waxyaalo wuxuu ku dhawaaqay oo Farmaajo madaxa u geliyey, asaa u geliyey. Fahad Yaasiina wuxuu yidhi, waxaa tirahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Sambalow insha la soo xiro. Bal fiiri, waa dowlad ciyaala suuqa, yay soo xiri kartaa? Waa qofna. Taasaan in leeyahay, qof qof xiri kara meeshaan ma jiro, laakiin carabkaa qoyanaa loo hadlaa. Marka waxaan leeyahay in Cabdishakuur ha loo kaco, ha la garab istaago. Ina Cabdishakuur waa ninka keliya oo Soomaaliyeed oo markaan geesahayga fiiriyey ama dad badan fiiriyey ama dhibaatooyinka waddanka kasoo dhacay aan fiiriyey, ninka keliya oo anba bixin kara inuu yahay ayaan arkay aniga. Bohol xun ayay Soomaaliya ku jirtaa, bohoshaasna asaa kasoo saari kara. Nin kale diinta Nebi Maxamed uuna kasoo saari karin. Yaana been la isku sheegin, yaana been la isku sheegin. Qadar oo dhammaysay Soomaali, ninka maxkamadda lasoo fadhiisan kara waa ina Cabdishakuur. Qadar Soomaaliya lacag ku bixisa in la dhammeeyo, ninka maxkamadda keeni kara waa ina Cabdishakuur. Farmaajo xiniya male. Fahad Yaasin dhuunta wuu dhintay, charity iyo balaayu ka daba ordi jiray iyo kafay sheeg iyo waxaan joogino. Kiyo maanta arkay qasnado iska furan oo sow raba u isticmaali kara, wuu waashay. Wuxuu yidhi, haddaa madaxweyne noqoto waad ka sii daraysaa. Marka waxaan leeyahay, meesha dadu nooma joogaane, walaalayaalow, intaan dib iskugu noqono oon guryaheenna galno, aan fakirno. Sanadku waa 12 bilood, lamana gaarhayo 12 bilood. Markii 6 bilood buu haystaa, 6 bilood buu haystaa ninka lagu leeyahay Farmaajo, weliba ka yar, markii abaabilada xisbiyadaa bilaabanaya. May fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, Alle iyo Rasuul intaad ka baqdaan oo runta ka dhiidhisaan, ila Cabdishakuur ha loo kaco. Waxaan la hadlahayaa reer Galmudug, waxaan la hadlahayaa dadka dega reer Galmudug. Galmudug waxaan rabaa taageero buuxda inay siiso in Cabdishakuur, ama fad ama ha fadin. Waan imaanaynaa annakoo badan oo reer Galmuduga. In Cabdishakuur waa inuu taageero xooga oo very strong ah oo ka helaa Galmudug. Galmudug buu kasoo jeedaa ninku, waa inuuna taageero aad u culus ka hadlaa ka helaa. Muqdishona wuu kasoo jeedaa, waa inuu teegaarayaal fiican uu ka helaa. Meel kasta waa inuu ka hadlaa. Puntlandna waa ka helahayaa. Milyaaya Majeerteen waxaan aqaanaa, wallaahi bilaah, oo wada taajiriin oo lacag leh oo kala wada, maaragtay, bari Boosaaso iyo maxay ahayd meeshii Garowe kala wada, waa inuu ka soo baxaa insha Allah. Waana rajaynaynaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Xisbiga Wadajir ha loo kaco haddaad Soomaaliya rabtaan inaad adduun weynaha. War waxaan leeyahay, kanu 3 sano ma soo hayay. Anigu waxaan tusahayaa 3da sano oo ugu horeysa, iska dhaafay 2da sano ugu horeysa iyo sanad iyo barka ugu horeeya, in Cabdishakuur tillaabooyinka uu qaadi doono adinkaa fijici doona. Laakiin ninka ragga ragnimadiisa ha yaa la inkirin. Ninku markuu fadhiyo ou buuxo oo og yahay inuu magaalo madaxda Soomaaliyeed oo ka dhigi karo New York City siday ahaan jirtay oo Maraykan naga baabi'iyey quruxdeedii, ya maantay waa dhisaynaa. Soo yeelahayaa ina Cabdishakuur waddanka waa la dhisahaya. Yaa shaqaalaha Soomaaliyeed baa dhisahaya. Dhismo kasto shaqaalaa la geynahaya, lacag bay qaadanahayaan, mushaar. Wasaaradda waxaa jirta shaqaalaha. Hadda yaa qaata wasaaradda shaqaalaha? Ninka madaxda u ahaa qaataa. Lacagta jeebabkay ku gurtaan ayagoo wax siinaya shaqa. Ma aragteen weligeed? Askarta lacagti waa laga goostay. Kuma ayna filmaamin lacagihii adduun weynuhu soo dhiibay oo Hiiraan loogu talagalay. Khayra wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay, uu yidhi, tan ciidamadana waa u baahanahay. Farmaajona wuxuu yidhi, tan ciidamada waa u baahanahay. Bal niman yahow, bangiyadoodii dabaddaa buuxa. Lacagihii waddanka laga saaray bangiyadoodii dabaddaa buuxa. Waa is rich. Haddaan ku iraa waa rich.
Waa Soomaalida lacagtay lahayd, naagta dariiqa fadhido, ooyeyso, baahidayso, cadhadu banaanka taalla, wixii loogu talagalay dhexeen. Ninka go-an oo lambar 4 jooga maaragteen oo qaraxii aanan ku dhimanin, laakiin inta dhan fuqsan tahay, madaxa dhinac dhan dhiigaayo, qarashkiisii loo soo dhiibay iyo daawadii ninkaas loo soo dhiibay yaa qaatay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiina qaatay. Ila waa ogeedeen qaraxii intaasoo qof ay ku dhimatay. Ma la daaweeyey ninka maskiinka halkaas fadhiyo, dheecaamayo, dhiigu ka da'aayo, maskaxdeedii maqaarkii dhammaa uu gubtay? Maya. Lacagtii adduun weynuha ninkaasoo kale loogu soo talagalay ya aawe? Lacagtii abaartii dhacday loogu soo talagalay ilma saarteen? Waa maya. Tii Maraykanka ilma saarteen? Waa maya. Tan Hiiraan keliya loo soo aruuriyey inta dhibaatadaanu ay dhacday, Hiiraanay dhiseen, Hiiraan oo dhan ayay dhisaysaa, guryo cusub ka dhisaysaa, laami ka dhisaysaa, waxay dhisaysaa bundooyin badan oo isdhaafa. Waxay webiga intaa wasaqa ka buuxda, sababta webigu aankay usoo daadinaya mataqaanaa? Webiga markuu eber yahow guro, waa in la nadiifiyaa, qashinay ku gureen. Webi waxaa la arki jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay gurtay eber noqoto, webiga ciiddaa laga guri jiray, qashinkaa laga guri jiray. Hadda qashinaa ka baxaysaa, biyihii banaanka usoo daadanaya. Marka waxaan leeyahay, lacagaha ayaa waxay dhisi karaan Muqdisho capital ah, Hiiraan, maxaa la yidhaahaa, bay, meel kastay dhisi lahaayeen. Aawe, ilma saarteen adinku? Dadku weli meesha tendhooyinka 400 oo Saynab geysay ayaa yaalle. Lacagta xagga xalay waqooyi laga keenay 600,000 ya oo waqooyi culummadu ay keentay waqooyi ya oo Somaliland laga keenay, xaggay maraysaa? Ila kuwii ka badnaaba la waaye. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, dadkiina u naxa, Soomaalidiina u naxa, ehelkiina u naxa. Geedda siyaasada waa xun tahay, wiilya aabihii isku dirtaa, wiilya adeerkiisa isku dirtaa. Qabiilka intaad iska dhaaftaan, ninka xaqa u leh. Shalay aniga Farmaajo ma igu qabiilo ah? Waa maya. Waa chance baan siinaya, why not? Waan arkay wuxuu sameeyey. Marka waxaan leeyahay, qabiilka hala dhaafo, waddanka boholow ku jiraa. Farmaajo iyo Khayre bilaash ma isku waalaayaan. Waryaada, aqalkiina, aqligiina ka xisaabtama. Bohol bay ku rideen. Dhibaatadii ay waddanka u geysteen ayay waxay diidayaan shicibka Soomaaliyeed. Markii madaxweyne cusub yimaado, wuu arkayaa wixii ma qarsoono, shicibka baa lala wadaagahayaa. Maxay samaynayaan? Hilibkoodaa dubanaysaan. Marka walaalayaal, xaqa Ilaahaa jecel, xaqa ka dhidhiya. In Cabdishakuur iyo xisbigiisa ha loo kaco, wadajir ha noolaado. Waana noolaanhayaa, waana ka soo baxayaa, shicibka Soomaaliyeedaan uga soo baxaya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waqtigu ha gaaro, markaasaan babinaynaa calamade ya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Asagana Ilahay waxaan ka baryay cadowga Allah ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.